Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, ciidamadii ugu badnaa Ukraine oo ku wajahan Zaporizhzhia, warshadii nucleerka oo halis weyn ku jirta, cabsida dunida soo wajahday iyo dagaalo qaraar oo meelo aan laga filayn ka bilowday. Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku eegaynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Maamulka taabacsan Ruushka ee Kherson oo koonfurta Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin duleedka magaalada, waxayna bilaabeen inay ka daadgureeyaan halkaasi dadka deegaanka, maalin kadib markii jenaraal Ruush ahi uu qirtay inay adag tahay xaaladda, halka Moscow ay ka hadashay inay fashilinayso iskuday Ukraina si ay dib ugu soo ceshadaan maamulka warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia. Kirill Stremousov oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Kherson ayaa sheegay in tobanaan kun oo ciidamada Ukraina ay ku sugan yihiin duleedka gobolka, isagoo intaasi ku daray in maamulka maxalliga ahi uu hayo xog ku saabsan weerar kusoo foolle ciidamada Ruushka, islamarkaana ay ciidamada Ukraine kusoo wajahan yihiin gobolka uu dhowaan Ruushku la wareegay ee Zaporizhzhia oo koonfur bari ah iyo gobolada kale ee Luhansk iyo Donetsk oo gobolka Donbassa. Stremousov ayaa xaqiijiyay wareejinta maamulka maxalliga ah ee gobolka una wareejiyay dhanka bidix ee webiga Dnipro kuna taal daanta galbeed ee magaalada Kherson, wuxuuna xaqiijiyay in qiyaastii 40% dadka magaalada iyo gobolkaba ay ka baxeen. Islamar ahaantana guddoomiyaha taageersan Ruushka ee Kherson, Vladimir Saldo, ayaa isna ku dhawaaqay in in ka badan 5,000 oo qof oo rayid ah ay ka baxeen gobolka labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa qorshe lagu daadgureynayo ilaa iyo 60,000 oo qofood maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay in ujeedka daadgureynta dadkaasi ay tahay sidii loo badbaadin lahaa dadka rayidka ah, waxa uuna go-aankaasi ku sababeeyey suurtagalnimada in fatahaad uu sameeyo aagaas, iyada oo la eegayo waxa uu ku tilmaamay qorshaha Ukraine ay ku burburinayso biyo xireenka saldhigga tamarta ee Kakhovka, isagoo intaasi ku adkeeyey in ciidamada Ruushku ay magaaladaasi xajisan doonaan, islamarkaana aanay aqbali doonin weerar lagu soo qaado inay halkaasi isaga cararaan. Warbaahinta Ruushka ayaa baahisay sawirada dadka rayidka ah ee ka gudbaya webiga, iyaga oo xusay in kabixitaanku ay ku wajahan yihiin daanta kale ee webiga Dnipro ilaa magaalooyinka Oleshky iyo Goola. Maamulka ayaa fariimo gaaban oo dhanka telefoonka ah u diray shacabka ku nool gobolkaas, iyagoo ugu baaqay inay si deg deg ah uga guuraan goobta kadib markii ay ku tilmaameen hanjabaadda Ukraine ay ku doonayso inay halkaasi duqeyso. Tan iyo xagaagii, ciidamada Ukraine ayaa weerar rogaal celisa ku qaaday gobolka Kherson, kaasoo caasimadiisu ay gacanta u gashay ciidamada Ruushka maalmihii ugu horreysay ee dagaalka qarxay 24-ka bishii Febraayo. Shalay oo Talaado ahayd, taliyaha howlgalka ciidamada Ruushka ee Ukraine, General Sergei Surovikin, ayaa xaqiijiyey xaalad adag oo Kherson ka taagan, mana uusan meesha ka saarin qaadashada wax uu ku tilmaamay go-aano adag. Hadalkiisii ugu horreeyey ee warbaahinta kadib markii loo magacaabay xilka, Surovikin waxa uu tilmaamay in ciidamada Ukraine ay isku diyaarinayaan in ay weeraro gantaale ah ku qaadaan biyo-xireenka saldhigga tamarta ee Kakhovka, taas oo khatar ku ah in uu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale khasaaro badan oo soo gaara dadka rayidka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Generaalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa aysan doonayn inay gaaraan horumaro deg deg ah si loo badbaadiyo nolosha askarta iyo shacabka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, ciidamada Ruushka ee ku sugan Kherson ayaa lagu qasbay inay dib u gurtaan 20 ilaa iyo 30 kilomitir dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyada oo xustay in tani ay la micno tahay inay halis ugu jiraan in ay ku xayirmaan daanta galbeed ee webiga Dnipro. Dhowaan ciidamada Ruushka waxay la kulmeen dib u dhac, iyaga oo lumiyey inta badan dhulkii ay maamulayeen ee gobolka Kharkiv waqooyi bari ku yaal, magaalada Lyman iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Donetsk ee Donbass. Balse ciidamada Ruushka ayaa weerar rogaal celisa ku qaaday Donetsk, waxayna hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Bakhmut. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa Talaadadii ku dhawaaqday inay dib u qabsatay tuulo ku taalla magaalada Kharkiv. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay maanta oo Arbaco ah inay soo rideen ilaa iyo 223 diyaaradood oo kuwa duuliyaha lahayn ah oo ay Iiraan sameysay, islamarkaana la soo riday xilli ay damacsanaayeen inay fuliyaan weeraro, waa sida ay hadalka u dhigtay. Ukraine ayaa xaqiijisay in diyaaradaha isqarxinta ee Iiraan loo adeegsaday duqeymaha xooggan ee Ruushku shalay dib uga soo cusboonaaday, gaar ahaan xarunta tamarta muhiimka ah ee Kiev iyo gobollo kale.
taasoo keentay in koronto la-aan baahsan ay dhacdo. Waxayna waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine shalay ku dhawaaqday in in ka badan 1100 magaalo ay weli koronto la-aan tahay kadib duqeyntii uu Ruushka fuliyey 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo xustay in ilaa iyo 4000 oo magaalo ay korontadu ka go'day. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in duqeymaha cirka ee Ruushka ay ku burburiyeen ilaa iyo 30% xarumaha korontada ee Ukraine tan iyo 10kii Oktoobar, isagoo carabka ku adkeeyay in aysan hadda jirin meel lagu wada xaajoodo ama lagula hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay in madfac Ukraine ah uu kusoo dhacay dhismo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ku yaala magaalada. Geesta kale, Vladimir Rogov oo ah madaxa maamulka taageersan Ruushka ee gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ayaa sheegay in dagaal saacado socday kadib ay ciidamada Ruushku fashiliyeen iskuday ay ciidamada Ukraine ku doonayeen inay ku qabsadaan warshada nukleerka ee ay gacanta ku hayaan Ruushka, warshadaas oo ah midda ugu weyn ee Yurub. Rogov ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay sameeyeen iskuday ay ku doonayeen inay ku degaan kadib markii ay duqeeyeen magaalada lagu magacaabo Energodar oo ay ku jirto warshada nukleerka, isagoo carabka ku adkeeyay in la fashilay iskudaygaasi. Sida laga soo xigtay maamulka taageersan Ruushka ee Zaporozhye, ciidamada Ukraine ayaa magaalada ku duqeeyay gantaalada HIMARS ee Mareykanka. Kiev iyo Moscow ayaa midba midka kale ku eedeeyay in uu halis gelinayo saldhigga, iyaga oo howlgallo military ka sameeyay agagaarka saldhigga. Arrinta kale, duqa magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea ee Ukraine oo uu Ruushku la wareegay 2014kii ayaa ku dhawaaqay in difaaca cirka ee Ruushka uu soo riday Arbacadii diyaarad aan duuliya lahayn oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Belbek ee magaalada. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo ku yaala Crimea oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee maraakiibta badda madow ee Ruushka. Horaantii bishan ayaa la duqeeyay buundada Kerch ee isku xirta dhulweynaha Ruushka iyo Crimea, taasoo Moscow ay ku eedeysay sirdoonka Ukraine inay fuliyeen. Kadib ciidamada Ruushka ayaa gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn waxay ku duqeeyeen qeybo badan oo ka mid a waddanka Ukraine. Dagaalada ka socda waddanka Ukraine ayaa u muuqda kuwa gelaya wejiyo cusub, waxaana dagaalada ay ku faafayaan deegaano kale oo ka tirsan waddanka Ukraine. Ruushka oo hore uga baxay deegaano dhowr ah oo dalkaasi ah waxa uu hadda u muuqanayaa in uu doonayo inuu dib u qabsado kadib markii afar gobol oo ka tirsan waddanka Ukraine uu ku darsaday dalkiisa, waxaana ay ka dhigan tahay afartaasi gobol in laga difaaci doono gobolada kale ee ku dhegan. Waana qasab in ciidamada Ruushku ay ka gudbaan hadda goboladan ayna gaaraan gobollo kale oo hor leh oo aysan hadda ciidanka ku sugnayn. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegeen in dagaaladan aanay dhammaad lahaan doonin, xitaa laga baqayo ugu dambeyn in la isku adeegsado hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Dagaalkan halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Ruushka miyaa lagu jibin doonaa dagaalka mise Ukraine ayaa lagu qabsan doonaa? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalka noo share garay si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.